Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashin Rune Family channelkeeda dhiirigelinta routiinka. Wayna salaamayaa meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa saa oo caafimaad qaba inaa igu caafimaad qabtaan, igu qurux badantihiin, aad nashaad iyo maasha Allah aad dareemeysaan. Bal xaaladihiina kasoo warmasay tihiin. Saaka waxayna la wadaagaya routiinkeena maanta iyo meesha uu ku bilowday, meesha uu ku dhamaaday. Dee waxaan anagana aan rabaa inaan xoogaa bal nashaad aan dareemo. Yaa qabow xun aanoo jira anaga reer Holan, baraf weli nooma da'in, laakiin qabow iyo roob iska soconaya ayaa ma aragtay banaanka loo istaagi karinba. Banaanka haddaa u baxay labada gacmood waa ku gariirayaan gagagagaga, laakiin baraf ma jiro. Meesha Scandinavianka barafka uu sa u harqiyey, annaga ilaa hadda baraf ma haysano, inkastoo ay lahaayeen culimmada qaarkood. Maxaan ku rahdaa, sayniskan sheegaya, kuwa sayniska, kuwa cilmi sayniska sheegaya, culimmada cilmiga sayniska sheegaya, culimmada caadiga ma sheegaya. Waxay yidhaahdeen Yurub oo dhanba barafkuu ka guuraya mar dhow, kuleelkii ayaa soo badanaya. Haddaba kuleelna xoog uma haynee, barafna xoog uma haynee, nolol dhexdhexaadaan iska rabnaaye. Ilaahay rabbi raxmaano nagu nabadgeli meel walba adduunka ka joogno. Asxaabta saa ujeedaan basaaka talaagadii ayaan galay. Talaagadan maasha Allah tabaarakala way weyn tahay. Maadaama weyn tahay, maalinta la dhaqaayo waa maalin gooni ah waayo. Saraaxa maalin gooni aan dhaqaa. Kadibna ma yacni waxaan usoo bixiyaa qeyb qeyb baan usoo bixiyaa. Bahaladan ku jiro, qaanadahan ku jiro aaday u waaweyn yihiin. Qaanadiiba hal qof haddii lagu rido way qaadaysaa. Marka waxay noqotay inaan qaanad qaanad usoo qaaday. Saa ujeedaan, saabuunaan kusoo shubtay iyo biyo. Saabuunta alaabta lagu dhaqayo caadiyaan kusoo shubtay iyo biyaan kusoo shubtay. Kadibna waxaan sameynayaa, saasaan usoo dhaqaya. Ayaamahan dhan ma dhaqin, waa iska caajisnaa, xoogaa caajisaan iska dadareemayay. Shaqo badan waa ii taalaa. Rabadaan waa soo dhowyaha. Ilaahay subxaana watacaala si caafimaad qaba rabadaankeena hanagu gaarsiiyo. Rabadaanka rabadaankiisa Allah hana gaarsiiyo. Waataan ku duceysanayna, ma ogtiin? Ilaahay ma aragteen ducadeena hanoo aqbalo. Rabadaankeena in yaraa ka harsan. Waxaan rajeynayaa dhammaanteen maaragta inaan wada rabadaaneysano, aan halkan routiinka rabadaanka kusoo wada gudbisano, oo halkaan aan maaragtay soo wada joogno sida rabadaanada hore aan usoo wada joogno. Kaale iska arag yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Jawiga rabadaanka jawi oo maaragtay maba ahanba, ixsaas gooniyuu leeyahay jawiga rabadaanka. Ajwaa rabadaaniya yacni ajwaa khaas waaye oo maaragtay ee anaga noota haddii aan nahay islaam nahay. Alxamdulilah, Ilaahay si nabad ha nagu gaarsiin. Dadkan gaalada waxay dhahaan, see maalintii oo dhan biyo la-aan u nooshihiin, see cunto la-aan u nooshihiin, sidee maalintii oo dhan aad kuleelkan aad arkaysaan u joogtaan? Maba oga waa farxad inay noo tahay annaga rabadaanka, farxad inay noo tahay. Hadda aniga day, for example, maalmaha hadda wax ayaamaha waa soo soomanahay, maalmaalinaan soomaa. Soonka caadiga ah oo maalmaha caadiga ah iyo rabadaanka isku si iima ah. Rabadaanka waa ii fududyahay. Maalmahan kaloo caadigaan maanta dhan oonay ahay, biyaan raadina, alla oon badana, alla soonku ay dhow, ma hayn karo soonka, madaxa i xanuunaya. Rabadaanka maskaxdeeda ku seefgaraysan yahayba. Waxaan ku dhahay waxaan dareemaa jawi degan oo raaxaan dareemaa. Marka qof walba islaam ahna jawigaasuu dareemaya. Marka asxaabey, shaqo badanaa noo taala rabadaanka, update badan inaan sameynaa rabaa. Jikada inaan waxaan rabaa, waa ogtihiin in maaragtay muddo muddo jikada inaan la hagaajin, la dayactirin. Jikada inaan dayactiro waa rabaa haddii Ilaahay ku waroon yahay. Dhaqid badan inaan dhaqo waa rabaa, saliidda iyo waxa maxaan ku rahdaa inaan nadiifiyo oo kaale iska arag ka dhigo oo aan isku diyaarino maaragtay rabadaankan isku diyaarino waa rabnaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaah markaa noo fududeeyo, ininkan Ilaaha inii fududeeyo, anna Ilaaha ii fududeeyo. Waxaan rajeynayaa dhammaanteenba inaan maaragtay hawshaas kasoo wada bixi doono oo aan wada dhammaystiri doono, oo ininkana yaa kaala arag aa ka dhigi doontaan. Warqadda hadda jikada iigu dhigan ujeedaan madowga ah, rabadaankii afaraad ba hadda iisoo gelaya, saddexaad ba iisoo gelaya, I don't know, saddexaad inuu iisoo gelaya umalaynayaa. 3 sanay ku dhigan tahay. Marka marmar ha moodina, okay, mutuleel ha moodina. Mutuleel ma ahan, waa plastic aniga aan ku dhejiyey oo aan ka dalbasheen oon ku decoration gareeyey. Ma fahanteen? Maasha Allah. Marka si qurux badana ugu decoration gareeyey, sidii loogu talagalaa ugu dhejiyey. Biyo iyo waxaas dhan ma galayaan. Ma I don't know, ma garanayo meelaha qaarkood inay biyo galeen. Hadhowt markaa fujin doona aan arki doona. Gabdho badan ay soo weydiiyeen mutuleel bay moodaan. Marka marmar bay moodaan oo lagu sameeyey meesha. Marmar ma ahan, waa plastic aan ku dhejiyey meesha oo aan Shein ka dalbay. Insha Allah inaan fujiyaan rabaa oo aan haddana mid kale oo color kale ah aan ku dhejiyo haddii Ilaahay uu idmahayo. Maadaama hadda xataa waa loo dayn karayaa, hadda xataa waa loo dayn karaa, laakiin maadaama plastic uu yahay, 3 sanana meeshan ay ku dhegan tahay, waxaan rabaa inaan derbiga nadiifiyo.
Oo maaragtay biyaa geli karo, fuqtiyu yeelan karaa, iskhiimo wax la yirahdo yeelan karaa. Inaan darbiga inaan fujiyo oo nadiifiyo, waayo maraba darbigu inuu iga dhinto. Lacag badana ma u joogin. Waxaa intaana oo dhan 20 eer ma dhama, $20 ma dhameen. Adiga waxaa u malaynayaa $20 ma dhameen, dhowr iyo toban doolar in layga siiya u malaynaya. Dee dhowr iyo toban doolar oo aad haysata ka waran, maxaa ku rahdaa 3 sano darbiga kuugu dhegnaa? Waxaan dareemaya marka xoogaa hadda inaan nadiifiyo oo meelo waa ka fujiyeyba, meelaha hoose waan ka fujiyey, xoogaa fuqfuqay ayaan ka fujiyey. Laakiin meelahaas hoose xataa mid extra oo ayaantii aan reeba, hal baakadoo ii harto extra taali waa ku celin karaa. Has aatee derbiga inaan nadiifiyo aan rabaa oo derbiga oo dhan aan maaragtay aan baaro inay maaragtay uu qoyaan galay in kale, ilaa wix waa plastic, waa bac, way fahanteen soomaan. Kadib mid kaloo cusub aan ku dhijin doonaa. One week meelahaasaan deynayaa intuu maaragtay neecaawsanayo oo hawo galayo, derbiga uu qalalaayo. Kadibna mid kalean ku dhigsan doonaa hadduu Ilaah idmo. Marka waxaas dhan waxaan ka wadaa, insha Allah, waa Ramadaanka, isku diyaarinta Ramadaanka. Saa arkaysa hadda baaldiyadii waaweyna waa dhaqay ama qaanadihii talaagadii waa dhaqay. Haddana waxaan soo baxsaday dhalooyinkii, afar dhalo oo mid walba midda kale ay ka weyn tahay, ee ka balaaran tahay meeshaan yaala. Alxamdulilah, Ilaaha noo fududeeyo. Dhalooyinkana talaagadaha, talaagad walbaba talaagada ka dambeysa way ka khafiifsan tahay. Maaqa inaa ila aragteen. Hadda ani talaagadeedii hore bire sidaa maxaan ku rahdaa, dhalooyinkeedan oo kale aaday u cuslaayeen, aadna way u adkaayeen, yani maasha Allah quality lahayd. Laakiin talaagadana hadda meel walbay ka jilicsan tahay, dhalooyinkay ka jilicsan tahay, qaanadahay ka jilicsan tahay. Iyadoo dhanba waxaa moodaa in loogu talagalayba maaragta in la haystaba 2 year, in la haysto 2 sano ka badan inaan la haysanay jabayaan haddaan la ilaalinin. Marka inaan ilaaliyo waa ku qasbanahay. Caruur koris aan ku jiraa, maalin walba talaagad gad, maalin walba alaab gad, kama bixi kara, waa ogtiin sooma de wix. Marka inaan ilaashado oo aan ka taxadaro waa ku qasbanahay. Dhexdeediiyaan hagaajinaya asxaabta, saabuuntiiyaan soo qaatay, maadaama dhexda hadda ay faadi ii noqotay waa hagaajinaya, si fiican aan usoo dhaqaya, waa soo tirtiraya, waa soo nadiifinaya. Meeshaas hoosena ujeedaan waxaa ku daatay, dono waxaa ku daatay waa qaanadihii meeshay ku jireen waaye, waxbaa ku daatay. Marka biyo fiican inaan ku shubo oo aan ku dhaqo ayay rabtaa. Waxaa u malaynayaa ama casiir ay ku daadiyeen ilmaha oo maaragtay casiirka markay shubanayaan oo kale, waa iska ilmo, waa ogtihiin, ay ku daadinayaan ilmayaasha. Kheyr, ilmaha kheyr ay qabaan, kheyr kheyr ay qabaan. Waa kaas, waa soo nadiifiyey, waa soo tirtiray. Almuhiim gacan ku haynta waa muhiim. Waxaa sheegaya in gacanta lagu hayo oo la hagaajiyo oo mar walba aa og tahay oo mar routine waxaa loo yiri nadaafad, waxaa loo yiri waxa waaye in wixii la nadiifiyo waaye. Dee hadda baashan way qaraxda, ma jeedaan se u qarxsanta, ma jeedaan qaanadan yariista ah? Wallahi anoo furaayo oo fujinayo oo isdhahayo dhaq unbay qaraxda, qaac hal mar yaab. War bahashan iska qarqarxaysa maxay tahay? Marka saasaa walaalayaal u ilaalinayaa, ilmaba beebi yaroo dhasho camal aan u ilaalinayaa oo aan halhal ugu saaraya oo maaragtay aan isleeyahay bal iyay kaa jajabin bal alaabtaada. Saa arkaysaan bicihii wixii talaagada ku jira oo dhan waa kasoo guray, waa soo kala maasha Allah orgaaneeyey. Wixii bacow aan rabin waa tuuraya, wixii kale wanaagsana waa deyn doonaa hadduu Ilaah idmo. Waxaan sameynayaa ukuntan, maadaamay wax yar yihiin, caagadii kale oo aan soo nadiifiyey muhiim maha inaan wasaqeeyo. Haddana halkaanaan ku gurayaa. Kuwii beerta markay ii yimaadaan oo ukuntii kale ii keenaan ayaan waxaan ku guri doonaa ukuntii kale, qeybta kale ku guri doonaa, waayo beerta aan ukunta organic baa la ii keenaa, ukun organiga. Hadda wax walba waxay noqdeen, for example ukuntii xataa hadda waa la sameynaya. War ma haysaan? Apple-kii waa tufaax waa la sameynayaa, ukuntii waa la sameynayaa, wax walba waa la sameynaya, ma fahanteen? Talaagadii waa taasa, waa soo nadiifiyey, waa soo hagaajiyey. Laakiinse waxaa ogaataan inaanan maaragtay adeeg badan guriga inuusa oolin. Hadda waa weekend iyo waa lasqabsanaya sida loo jaawiila leeyahay iga soo gaaro. Waa adeeg inaan u doono waay. Talaagada waa eber, waxba saas uma ku jiraan, waa in adeeg u doonaa. Marka saxaabe waa soomanahay, maadaama soomanahay afur yaraan dhac ka siisanaya. Saa ujeedaanba waxaan halkaa kusoo shubtay waa basal iyo toon yaraan kusoo shubtay. Kadibna waxaan soo qaadanayaa khudaarta oo diyaarsan oo maaragteen dee wax walba iskugu jirtaa. Waxaa ku jiro digirtii iyo barbarooniyaal, waxaa kaloo ku jiro karooto, waxa waaweyn waa arkaysaanba, basal xataa way ku jirtaa. Waxaa kaloo aan soo qaatay spinach, saa ujeedaan spinachka diyaarsan oo loogu talagalay isagoo oo diyaarsan ma aragteen baakadaha lagu shubo. Almuhiim waxaan soo qaatay fish steak baan soo qaatay oo nadiif ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Kabacdina buhoraadkii iyo wixii unbaa baahnaa baan ku dardari doonaa. Toon yaraan dusha uga daray, saa ujeedaan. Wax yaroo saliidaan dhac ku siinayaa. Xawaajiyaasha wixii adiga ah u baahanaha oo xawaaji ah ayaan dhag ku siinaya. Saliid saytuun yaraan dhag kusoo siiya asxaabta, saa ujeedaan. Wax yaroo saliid saytuun aan kusoo shubtay. Waxaa shiitay oo kale sharaab, maasha Allah, kaala aragna waa shiitay.
Ma aan duubin, laakiin insha Allah waa inii duubi doonaa. Sharaab kaala arago yaa faytamiinkiisa dhamaystirna loo kaala aragna waa shiitay. Filfil yaraan kusoo daray, wax yar waxaan kusoo daray oo paprikaan kusoo daray, saa ujeedaan, oo maaragteen wax yar oo maaragta paprikada guduudan oo xoogaa u yeelaya dhadhan u yeelaya maaragteen aan kusoo daray xawaajiyaasha waxoo dhan. Kadibna waa daboolayaa. Malayga wuxuu leeyahay dheecaan, dheecaanka malayga bislaynaya, waa ujeedaan soomaa, waa kaasaaba. Iyo spinachka isagana biyuu dhalaya. Ma u baahnid marka in maaragta aad ku dartid wax biyo inaad ku dartid ma u baahnid. Rootigaaga madow waa soo qaadanaysaa, jag waa ku cunaysaa. Haddii aad rabtid maaragtay salarkaagi waxaagaa ku cunaysaa. Dhinaca kalean fishka uga diisa ujeedaan bis. Haddana waa dabooleynaa in yara u harsan fishka, saasoo ku bislaadaba. Hadhowtii isku dhex jajabsay, rootigaaga soo qaadee, adeeg kuu taala waayo kaasaa. Kadibna gabadha dariska maanta waxa ay lahayd casuumaaday lahayd baadkana saaxiibaday Alcarabiya. Maalin anaa ugeeya bariiska, iyadana maalin kuskuska ii keentaa. Saxankan waxaan loo keena kuskus iyo adduun ah. Ilmaha ma cunaan, yaa odayga ma cuno, yaa cunaya marka? Ma ina Ismaaciil baa isku daldalayso maantana soomaneed. Wallah waa yaabana. Ilaahay noo daaweeyaan leenahay. Aad iyo aad umahadsantahay dalka ila soo gaarteen. Subscribe channelka isaar, ii like gare, asxaabtaadan la sii wadaag. Waa video dam cusub iyo maalin kale oo cusub. Asalaamu calaykum.